Oo iminka wakaaladdu haddii guri guri ay lacagta uga qaadayso, taasaa wakaaladda uga dhaqaalo badan 100%. Laakiin taa waxaan uga saarnay meesha si ay dadkana ugu jabnaato, iyaguna ay iskabaan. Oo ree Hodan Hills iyo guddidooduba way soo dadaaleen, wixii ku waajibeen runtii aad bay uga soo shaqeeyeen. Mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad uu dhammaaday. Bulshada reer Hargeysa, saan hore ugu celceliyeyba, adeegin adeeg degmo gaara amba xaafad gaara u furan maaha, waa Hargeysa oo dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan saaka waan ku faraxsanahay inay halkan nala joogto xaafadda weyn ee Hodan Hills guddidoodii. Marka inaka hore usoo wadnay silsiladii ama tiradii kolba xaafadaha loo sameynaya beebka biyoqaybinta u leexanaya, maanta inay Hodan Hills maanta halkan ay joogto, iyaduna hawsheeda ay dhamaysatay, iyadoo marka horeba xaafadani ka mid ahayd xaafadaha muddada dheer guddideeda ay soo wada shaqeynayeen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waanu mahadnaqayaa maanta in heshiiskii ugu dambeeyey halkan aynu ku wada saxeexayno. Ujeedaduna wax kale maaha, horta beeb cusub dee xaafadda lama keenaya, beebkii biyaha geynaya ugu jooga xaafadda waa kow. Beebkii weynaa biyaha keenaya waa la geeyey, laakiin beebabkii u leexanaya xaafadaha iyo guryaha kala duwan iyo sekadaha kala duwan dhex maraya weyaan beebka laga shaqeynaya. Beebkaasi wuxuu noqonayaa iminka marka la isku dardaro tiradiisa 18 kilomitir oo wax yar la 18 kilomitir. Marka waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan, iyadoon weli xaafadda aan la wada dhamaystirin, haddana waxay muujinaysaa baaxadda ay xaafaddu leedahay. Ree Hodan Hills iyo guddidooduba way soo dadaaleen, wixii ku waajibeen runtii aad bay uga soo shaqeeyeen, waan uga mahadnaqaynaa. Inta u harsan ilaa shaqada laga dhammaystirayna waxaan ku boorinayaa xaafaddu inay la shaqeyso guddidooda, waayo horumarku waa waxaynu inaku qabsano uun, cid dibadda inooga imanayso wax dee inoo qabanaysaa ma jiro. Dowladnimadeena si aanu dhisanay baa loo baahan yahay kaabayaasheena asaasigaana in shacabka iyo hay-adaha dowladdu si furan uga wada shaqeeyaan oo isbarbar galaan si loo dhammaystiro kolba wixii dhiman. Mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad uu dhammaaday. Sidii qorshuhu ahaa waxay ahayd in bisha labaad ee sanadka 2026 la furo. Ta keenaysa inaanu xaafadaha iminka talaalkii baababkii guryahooda u leexanaya lasii dhammaystiraan waxa intaynaan furin ka hor waa in xaafadihii qaybo badan oo kamida biyaha loosii tallaalaa si ay biyuhu u gaari karaan. Marka xaafadihii hore arrinkooda u dhamaysta waan mahadnaqayaa. Hodan Hills oo maanta joogtana waan mahadnaqayaa. Qolooyin ka dambaysana iyagana waxaan leeyahay saasaynu kusii wada shaqayn doonaa. Maadaama uu mashruucan inoo dhammaaday, ayna tahay wejigii labaad ee biyaha Hargeysa, si aan sheegnay dhowaan la furi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, waxay noo harsan waa isku duubnidaasun. Marka tiimka wakaaladda amba xafiiska biyogelinta ay injineeradu ka shaqaynayaan ee odayaasha kala duwan ee Hargeysa la shaqaynayna waan mahadnaqayaa ee halkan fadhiya. Bulshada reer Hargeysa, saan hore ugu celceliyeyba, adeegin adeeg degmo gaara amba xaafad gaara u furan maaha, waa Hargeysa oo dhan. Kolba maalinba meeshii diyaara inaynu shaqadaa wada qabano. Degmooyinka Hargeysa marka waxaan filayaa badankoodu in xaafado badan ay ka yimaadeen ilaa hadda. Marka xaafadaha ciddii xoog u dhiman tahay, ciddii guddiyadooda ay wax ka dhiman yihiin, cidda u baahan guddiyada u baahan in lala xoojiyo xaafadii oo lala qanciyo su-aalaha adag hortaagan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar in guddidoodii ay u baahan yihiin lala qanciyo. Wakaaladdu intaba oo diyaar, ciddii u baahan halkeeda ugu tegeysaa oonu wixii su-aalo u baahan uga soo jawaabaynaa. Cunsurka asaasiga amba qodobka asaasiga waxa weeye wakaaladdu inay ka dhaaftay wixii la odhan jiray fiiga biyogelinta amba lacagta biyogelinta, si ay ugu fududaato bulshadu iyadu inay wax wada qabsato. Oo iminka wakaaladdu haddii guri guri ay lacagta uga qaadayso, taasaa wakaaladda uga dhaqaalo badan 100%. Laakiin taa waxaan uga saarnay meesha si ay dadkana ugu jabnaato, iyaguna ay iskabaan, oo iyagu guddiyada xaafadda u yaqaanaan cidda xaafadda een awoodin iyagu ay iskaashadaan. Marka lacagta biyogelintii sharciga ahayd ee nidaamka wakaaladda qaybta ka ah, wakaaladda gebi ahaanba way dhaaftay amba meesha way ka saartay si tani ay u fududaato. Marka dee xaafadaha dhaqaalaha kusoo waajibaya marka la barbar dhigo dhaqaalihii markay wakaaladdu shakhsi shakhsi uga qaadisay, kana 50% ka badan ka jaban. Marka guddiyadiina la shaqeeya. Guddida Hodan Hillsna xaafaddu waa xaafad ballaaran. Haddii aanay xaafaddu guddida la shaqeyn, shaqadu way ku adkaanaysaa, waanay raagaysaa. Annaka wakaalad ahaan waxa laali wixii qancin iyo jawaab iyo su-aal iyo sharaxaad nooga baahan diyaar baanu nahay, xaafaday doontaba ha noqotee. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda Somalilandba ka taageertay mashaariicdan inay hirgalaan, oo ugu horeysay dowladda Jarmalku. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna taageero buuxda la garab taagan mashruuca biyaha Hargeysa oo la-aantii aanay hirgashaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyada reer Hargeysa ee kalsoonidana siiyey ee na aaminay. Annagana waxaa nagu waajiba waxaynu ku ballannay inaynu ka soo baxno. Waxaan rajaynayaa bir dhow, maanta waxaan u fadhinaa beebkii xaafadaha u leexanayay, iyadoo qasabadu xaafadda usoo dhacday, inaynu iskugu nimaadno xaafadaha kala duwan Hargeysa oo guryihii qasabadii aynu ka furno.
Oo dadku arkaan halkaynu maanta u duulanaa waa halkee, maalmo kadibna inaynu halkaa arki doono muddo kadibna insha Allah. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.